Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysa waa Nuno Academy. Saaxiibayaal, muddo fog sidaan isumayn hor fariisan. Maanta waxaa rabaa inaynu ka sheekeysano qaababka, maadaama shuruudda la fududeeyey oo shuruuddii 500 subscriber iyo 3000 laga dhigay. Maanta waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaanu ka discuss gareyno ama ka wada hadalno qofka sida ugu fudud uu ku gaari karo 1000 subscriber iyo 3000 oo watch hour ah. Markii, saaxiibayaal, YouTube-ka laga hadlayo, waa waxyaabaha ugu badan iyo qofka dhalinyarada ah aan aniga dhihi lahaa inuu xoogga saaro. Maxaa yeelay, lacagta YouTube-ka kaasoo gasho uma baahna inaad matoor u kiciso, uma baahna inaad xamaali u noqoto, uma baahna in waxaa waaye noloshaadii mustaqbalkaaga waxaa waaye aad waxaa waaye dhinac kale ula aado. Keliya waxay u baahan tahay inaad yeelato talent ama qofka waxyaaba uu jecel yahay ama uu ku hamiyo inuu bulshada la wadaago, iyo ka go'naasho oo ah qofka haddii uu rabo inuu waxaa waaye YouTube-kaas u bilaabay uu meel sare ka gaaro in dadaalkiisa uu laba jibaaro. Saa darteed qofku wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano commitment. Sidaynu ognahay, maalin dhaweyd waxaa la fudeydiyey ama la khafiifiyey shuruuddii aan dhehe YouTube-ka. Shuruuddii maadaama la khafiifiyey, waxaa waaye wax yar laga dhigay oo qof walba gaari karo. Dhalinyaro fara badan baa markaa masajada igu soo qoray qaabka ugu fudud ee lagu gaari karo 500 oo subscriber ah. Saaxiibayaal, YouTube-kayga maalinkaan bilaabayay shuruud way adkeed. Waxay ahayd 1000 subscriber ah iyo waxay ahayd 4000 oo saacada. 4000 oo saacada ilaa 1000 subscriber ah waxaan ku gaaray muddo aan ku qiyaasay inay tahay 6 bilood ilaa 7 bilood. Laakiin maanta haddii la dhihi lahaa YouTube cusub dib u bilow oo waxaa waaye YouTube-kan maanta fur oo waxaa waaye macnaha kici oo meel fiican gaarsii, waddooyinkan mari lahaa ayaan rabaa inaan marka muuqaalkan kugula share gareeyo. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan oo like gareey. Aad iyo aad u mahadsantahay. Saaxiib yaal, 500 oo subscriber wax badan maahan. Tusaale, dadka contactska ama nambarada kugu jira waxa waaye gudaha mobilkaaga ama WhatsAppkaaga ayaa waxay gaari karaan 1000 ilaa iyo 1500. Dadkeena ugu yarbaa waxaa ugu jirta 500 ilaa iyo 700 oo qof. Xagga waxaa ka cad haddii saaxiibada kugu jira ama ehelkaaga iyo qaraabada kugu dhow aad u share garayso inaad YouTube furatay, in waxaa waaye muddo kooban aad ku heli karto wax ka badan 500 oo subscriber ah. 500 waa aad iyo aad bay u sahlan tahay. Midda koowaad in qofka dhihi lahaa inuu sameeyo waa inuu dadka tuso YouTube-kiisa inuu shaqaynayo oo content soo geliyo oo muuqaal soo geliyo oo dadka u share gareeyo. Share gareyntaas waxay kaa saacidaysaa marka in YouTube-kaaga maalmaha ugu horeeyo uu 100 ilaa iyo 200 helo. Hadduu intaas helana, algorithmka YouTube-ka waxay kaasii caawinaysaa, maadaama dad ugu yaraan 200 ay YouTube-kaaga ku xiran yihiin, in muuqaaladaada dad yuwa kale la tuso oo waxaa waaye la share gareeyo oo algorithmka u run gareeyo. Marka waa dareemi kartaa marka waxaa waaye muuqaaladaadi meel walba ay dhex socdaan oo algorithmka recommend gareeyo oo qaybta suggestionka muuqaalada markaad daawanayso qaybta dhinacan ah haddii lasoo dhigo, waa dareemi kartaa marka adigan inay faa'iido kuugu jirto. Marka waxaan ku dhihi lahaa marka hore share gareey, waxaa waaye dadka la wadaag. Midda kale ee aad samayn karto ee YouTube-kaaga waxaa waaye meel fiican gaarsiin karto waxaa waaye si joogto ah inaad muuqaalo usoo geliso. Dhalinyaro waxaan arkay 40,000 ilaa 30,000 oo subscriber ku xiran tahay, haddana copyright loo haysto. Sababta waxaa waaye waxay sameynayaan muuqaalada TikTok yeele ee loogada lahaa ama muuqaalada view kale ay samaysteen bay soo qaadayaan. Qof walba muuqaalka uu samaystay inuu ku khasaaro ma rabo. Saa darteed dadka copyright baa ugu xiran. Copyright-ka qofka markaad muuqaalka soo qaadato oodna edit gareyn, oodan waxba ku darin ama codka aadan ka tirin ama muuqaalkiisa aadan iska bixin ee toos usoo qaadato YouTube-ka soo dhigto, muuqaalkaas wax lacaga kama sameynaysa. Lacaga ka samaysa iska daaya, wuxuu kuu qoonsanayaa in waxaa waaye mustaqbalka YouTube-kaaga uu meel fiican gaaro. Marka waxaad samaysaa muuqaalada adiga leedahay samayso, meel fiican gaarsii, dadka la share garay. Kadibna waxaa waaye waa rajeynayaa in maalmo kooban gudahood uu YouTube-kaaga meel fiican ku gaari karo. Marka tan koowaad waa inaad YouTube-kaaga dadka u share garaysaa. Midda labaadna waa inaad regularly posting, muuqaalo maalin kasta ah aad soo gelisaa. Midda saddexaad ee waxaa waaye YouTube-kaaga ka saacidi karto inuu meel fiican gaaro waxay tahay quality-ga waxaa soo gudbinayso. Mar walba eed wax soo gudbinayso waa in codkaaga la maqli karo, waa in muuqaalkaaga la arki karo. Haddii aad muuqaal soo gudbinaysan, waa in wejigaaga iyo muuqaalkaaga la arki karo. Haddii aad casharaan soo gudbinaysan, waa in qaab yaroo qurux badan ama recording aad wax usoo duubtaa oo dadka aad ugu faa'iideysaa. Mar walba oo codkaaga la maqli karo, mar walba oo quality-ga waxyaabaha soo gudbis la arki karo, waxay kaa saacidaysaa YouTube-kaaga in markii aad wax soo geliso lagu soo hirto, waxaa waaye dadka ay subscribe ku saarayaan. Marka koowaad share garay, marka labaadna waxaa waaye iska ilaali copyright iyo waxyaabahaas, muuqaalana soo geli. Marka saddexaadna waxaa waaye quality-ga waxyaabahaas iska sax. Intaas markaa samayso ee muuqaalada si joogtana usoo geliso, YouTube-ka wuxuu kuu bilaabi doonaa, saaxiib yaal, inuu koro maalinka adigoon ogeyn.
Inay 300, 200, 20 qof, 30 qof, 40 qof, hadba tabartaada inay kusoo darsamaan adigoo sariirtaada jiif, inaad u imaado galabtii adigoo 20 qof ilaa 30 qof kugu soo darsameen. YouTube-ka waxyaabaha aan ku jeclaaday waxaa ka mid ah mar walba oo muuqaaladada ay badan yihiin waa mar walba oo subscribe-kaaga badanayaan adigoon ogeyn. Marmarka qaar ani waxaa dhacdo inaan safar iska aado ama aan waxba soo gelinin ilaa isbuuc ama 2 isbuuc, haddana waxaan arkaa YouTube-kii oo lagu soo qulqulayo. Waxyaabaha keenaya marka waxay ka mid tahay maadaama ay muuqaalo ku jiraan, dadka way jeclaysanayaan wayna ku dhiiranayaan. Laakiin haddaad muuqaal kuugu jirin, waxyaaba lagaa fiirsan aadan lahayn, adigana mustaqbalkaaga iyo YouTube-kaaga meel uma socday ka dhigan tahay. Marka waxa ugu adag 500 subscriberka maaha, waxa ugu adag waa watch hourka waxa loo yaqaano ama 3000 ee watch hourka. 3000 ee watch hourka, insha Allahu haddii aan commentiyadiina ku arko inaad u baahan tihiin farsamo cusub oo lagu gaarsiin karo oo weliba dhaqso ah, in aniga waan ku gaaray. Maxaa yeelay marka qaar waxaad arki kartaa YouTube-yo 40,000, 30,000 oo subscriber ku xiran tahay, laakiin weli aana saacadda buuxin. Maandhowt waxaan arkay YouTube lagu rabay iib. Markaan weydiiyey maxaa u iibinaysaa, markuu dhahayna saacaddii baan gaari waayay buu dhahay. Ogow hadda YouTube-kaas 40,000 subscriber u haystaa, keygana 4000 buu marayaa. Farqiga inoo dhexeeya waad garan kartaa. Marka saas oy tahay, haddana dadaalka qofka biniaadamka ayay wax walba ku xiran tahay. Marka aniga haddii aad comment soo qortaan inaad u baahan tihiin ay tustaan oo channelkana subscribe aad saartaan, dhiirigelin aa muujisan, waxaan idin ballan qaadayaa qaabka ugu fudud in anigaba ku gaaray 3000 ee watch hourka inaan ku tusi doono, adigana aad ku gaari karto insha Allah. Intaasi wixii ka horeeya waxaan kuu rajeynayaa dhowrkaas tallaabo een kuu sheegay inaad raacdo. Shuruud waa la fududeeyey, lacag bilaash ayaysan ku dhaafin. Mustaqbalkaaga waxaa waaye u xidxiido, dhalinyaraa tahay, cajiska iska dhaaf, fadhiga ka kac. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.